Runtii waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo madashan qiimaha badan. Waxaan jeclahay inaan dhowr erey highlight gareeyo ama hoosta ka xariiqo. Marka hore waa baraarujinayaa waana bogaadinaya shaqada socota. Mar labaad waxaan rabaa inaan si gaar ula hadlo ciidamada shaqada wada. Ciidanka shaqada waxaan leeyahay, shaqada aad haysaan waa shaqo culus, waa shaqo dhibna leh, dheefna leh, waa shaqo culeyskeeda leh. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad rabaa inaan idinku adkeeyo shaqada inoo dejiya, deganaanshaha lagu wado, ha la ilaaliyo shacabka, dowladnimada ha la ilaaliyo. Markii ciidan meel loo diro, waa ognahay mar walba saxdiisaa badan, khaladna way yeelanayaan, laakiin waxaan rabnaa mar walba dadka shacabka ahi inay arkaan laftigoodu saxda, inay arkaan khalad keliya aan arag. Laakiin waxaa la rabaa ciidanka in iyaga laftigoodu ay si gaara u ilaaliyaan shacabka oo ay u dhibriyaan garabka iyo gacantaba. Taa intaasaan leeyahay. Dadweynaha waxaan leeyahay caasimadda, waad dareemi kartaan markii shaqo la qabanayo, meesha waa caasimaddii, khalqi Ilaahay baa isugu yimi, ummadoo dhan baa isugu timi, wanaag badan baa ka jira, khaladaad baa ka jira. Waxaa la rabaa inaad u dulqaadataan ciidanka shaqada ay hayaan, lana shaqaysaan, garab istaagtaan. Meeshaan waxaa laga yaabaa qof ka soo baxay masaajid in xabad iska dhacdo. Waxaa laga yaabaa qof tuuga oo khaa'ina oo 20 sana la raadinayay in la qabto. Haddaa markay tiraahda ninkii masaajid ka soo baxa xabad baa ku dhacday, alkolistihii ninka dadka layn jiray ama arag, adiga laftiga waxaa laga yaabaa in xoogaa aad cadaaladda ka tegaysid, khalad baa iska dhacaya. Khaladaadka waxaan rabnaa marka in lagu saxo wax saxa oo dowladnimo ah. Ee laba rabo inaynu sharciga gacanta ku qaadanno, laba rabo inaynu barabugaado iyo dacayad samayno, laakiin waxaa la doonayaa inaynu ciidanka iyo dowladnimadaba aan garab istaagno. Waxaan mar labaad aan u duceeyo dadkii waxyeelada soo gaartay oo sida khada ah wax ugu dhaceen. Waxaan leeyahay Ilahi subxana watacaala inta dhintaan ha u naxariisto, inta kale Allah bogadhayo. Laakiin ogaada, shaqadaa la hayay ma ahayn target dad shacaba in la laayo, ma ahayn target qof aan dembiile ahayn in wax la yeelo. Laakiin markay shaqa socoto, xabad iska soconaysa baa laga yaabaa inay gurigaa kugu timaado. Waxaa laga yaabaa mid kale oo aadan ugu talagelin inay kugu dhacdo, laakiin waxaa laga yaabaa dadkaasoo dhan inay arkaan waxaa yarkaa dhacay, erarkaa dhacay. Marka waxaan rabnaa inaan isu dulqaadanno, dowladnimadeena ilaashano. Magaalada waa magaalo madaxdii, waxaan rabaa inay ab noqoto, qofka uu lugeeyo habeen iyo maalin isagoo aan baqayn, isagoo aan cabsoonayn, Ilahay ma ka cabsoonayn. Waa dareemi karta maanta magaalada markaa martid inaadan qori arkayn, wixiis daba yaacaya aad arkayn. Sidaasoo ay tahay baa laga yaabaa habeenkii dadkii khaldanaa in badan ay magaalada ka carareen, laakiin waa la raadsanaya, waan lagu daba joogaa insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waxaan leeyahay dulqaad aan samayno labada dhinacba. Waa.